Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkoona alaaba uga faalloona arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqeyn doonaa arrimaha la xiriira dhinaca arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha inta badan aan barnaamijka ku falanqeyn doonana waxaa ka mid noqon doona oo aan eegi doonaa siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ee inta badan ka shaqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, islamarkaana sida weyn u aaminsan wadajirka iyo midnimada Soomaaliya, ayaa in badan marka siyaasadda Soomaaliya ay ka shaqeeyaan qaarkood waxa ay mar kale dib ugu laabtaan in ay ka laabtaan go-aankii hore ee ahaa midnimada Soomaaliya, waxaana ay sheegaan in ay qalad ku jireen, sidaa darteedna waxa ay dib ugu laabtaan magaalada Hargeysa iyadoo cafisna loo fidiyo. Haddaba maxay tahay sababta keenaysa in siyaasiyiintaasi ay ka quustaan rajadii markii hore ay ka lahaayeen arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ee la xiriiray midnimada? Maxaase tahay in siyaasiyiinta ka imaanaya Somaliland ee ka shaqeynaya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay tahay in laga eego marka la doonayo in shaksigu uu ka shaqeeyo arrimaha la xiriira midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda? Barnaamijka arrimahaas ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaa kaloo eegi doonaa, sida la wada socotaan in badan oo idinka mid ah, Qaramada Midoobey warbixin ka soo baxday eedeymo waxaa loogu jeediyey shakhsiyaad iyo weliba shirkado. Shirkadaas waxaa ka mid ah shirkadda Hormuud oo lagu eedeeyey in ay lacago ay leeyihiin ururka Al-Shabaab ay maraan. Bal waxaan eegi doonaa waxaa keenaya xilligan arrimahaasi iyo jawaab la-aanta dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira isagoo ku sugan wadanka Finland, Danjire Maxamed Caalim oo alaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Caalim, soo dhawow.
Adiga dhammaan daawadayaasha, dhegeystayaasha TV-ga Kalsan, walaal maalin wanaagsan.
Wanaagsan, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Caalim, haddii aan ku hormarno bal arrimaha la xiriira dhinaca siyaasadda Soomaaliya, doorashooyin ayaa dalku uu gelaya. Sida la wada ogsoon yahayna doorashooyinkaasi maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka wada shaqeynaya. Bal marka aad eegtid dhinaca Somaliland oo siyaasiyiin badan oo dhinacaasi ka soo jeeda laguna dooranayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ay marar badan qaar badan oo kamid a siyaasiyiintaasi ay dib uga laabtaan go-aankoodii ahaa wadajirka, isla markaana ay Somaliland ka dalbadaan cafis. Bal arrintaasi iyo sida ay ku timaado iyo waxa keenaya.
Say daawadayaasha, dhegeystayaasha ii fahmaan, shirkii Carta wixii ka dambeeyey 2000 iyo ilaa hadda 20-kaas sano, markay soo baxday sheekada ah beesha Direed, beesha Daarood, beesha Digil iyo Mirif, beesha Shanaad, ama waxaa la yihahda 4.5, dad badan ayaa shirkaa ka qayb galay oo isugu jira beelaha Soomaaliyeed, waxayna ay markaas ka qayb galay dad miisaan weyn ku lahaa jabhaddii SNM t Somaliland ka dagaalamaysay, oo raggan ka xasuusto ee kamid ah Ismaaciil Buubaa iyo muxuu ah rag la mid ahaa. Marka ilaa intaas dowladdaas way soo guurtay, Xamar bay timid, ilaa hadda hotel baa la degan yahay. Dowladdii haddana waxaa bilaabatay muxuu ahaa nimankii maxkamadaha Islaamka ahaa oo u badnaa qurba joog, iyagana way kusoo biireen, hotel bay degeen. Wixii intaa ka dambeeyey, dowladnimada Soomaaliya waxay u badan tahay dadka xubnaha siyaasadda ka qabta, ama heer wasiir ama heer baarlamaan ee la yidhaahdo golayaasha dowladdu, inay yihiin dad keligood ku nool magaalada Muqdisho, aanay qoys la socon oo siyaasadda ka qayb gala. Marka markaad fiirisid dhismihii maamul goboleedyada, waxaa soo baxaya inay ku adkaan doonto in labadii doorasho hadda ugu dambeysay beesha caalamka aqoonsatay, tii 2012-kii marka laga yimaado iyo tii hadda Farmaajo ee 2017-ka ahayd, in kuraasta beelaha waqooyi ama beesha Direed ay khilaaf siyaasadeed badan uu ka dhacay oo ay isku qabsadeen, haddana ay ka mid yihiin golayaasha dowladda oo aqalka sare uu hayo Cabdi Xaashi oo kasoo jeeda beelaha waqooyi iyo wasiire muhiim ah. Marka dhinacna wadahadalada Soomaaliya Somaliland ka socda. Marka waxaan fiirinaynaa dhinac madaxda Soomaaliyeed dhan baa wada ah dad keligood socda, ama heer madaxweyne ha noqdo ama heer wasiir noqdo, dhinacna siyaasiyiin keligood socdaa socda. Marka arrintaasaan u arkaa inaanay, maadaama waddanka aanu dastuur lahayn, inaanay ilaa hadda aan la kala garan kareen.
Yaa matala bulshada Soomaaliyeed oo siyaasiga saxda ah ee tuuladii laga soo doortay ku noqon kara, ee ceelasheedii tegi kara, iskuulladeedii tegi kara, oo aad iyo aad bay u yaryihiin.
Marka siyaasi keligii socda, ma waxaad ula jeedaa marka horeba inuusan qorshahan uu ka shaqaynayo aysan ka go'nayn oo uusan daacad ka ahayn?
Ha, waxaa ula jeeda dee siyaasaddu waa ideology. Haddaad mabda diini iyo xisbi diini ka socotid iyo haddaad xisbi deegaana ka socotid, hadda example oo kale, siyaasiyiinta ka socda deegaanka Puntland oo lagu muransan yahay ama Sool iyo Sanaag, iyo kuwa ka socda dhulka Somaliland iyo kuwa ka socda dhulka ay Al-Shabaab haystaan, intuba waxay u badan yihiin dad siyaasiyiin ah oo fikirkooda siyaasiga oo dhahaya anagu Soomaali wanaagsan baan doonaynaa, ee waxay matalaan ma jiraan, ama wax ama deegaan ay ku noqdaan ma jiro, ama deegaanka Al-Shabaab baa ka haysta, ama deegaankooda muran baa ka taagan, ama deegaankooda maamul baa ka jira aan ogolayn dowladda Federaalka Soomaaliya.
Marka maxaa keenaya marka ay ka laabtaan in magaalada Muqdisho kale la doonayo siyaasiga inuu ka tago oo Somaliland tago ama meelo kale oo Soomaaliya inuu yidhaahdo waxaan ka laabtay go'aankii hore ee ahaa raadinta midnimada Soomaaliya? In qofku yidhaahdo waxaan u taaganahay midnimada Soomaaliya iyo wadajirka iyo ka shaqayntooda iyo sidii dadka Soomaaliya la iskugu soo celin lahaa, haddana muddo kadib uu yidhaahdo waxaan ka laabtay go'aankaasi, macnaha in qofku sidaas yidhaahdo wax dembiya ma ku imaanaysaa? Wax dhibaato ma u yeelan kartaa? Haddii tan uu yahayse, sidee berri qof kale ay saameyn ugu yeelan kartaa oo lagu aamini karaa dadka kale oo siyaasiyiinta ah ee halkaasi ka imaanaya?
Marka hore waxa weeye dadka hadda 5-tii sane ugu dambeeyey siyaasiyiin badan baa ku noqday dowladda Somaliland. Dadkeena Soomaaliyeed ee aaminsan Somali Republic say ku aasaasantay 60-kii, in kacaankii askartii waddanka qabsay dastuurkii baabi'iyeen, in waddankii sharcigii jir la baabaashay, in dagaal sokeeye la galay, wixii markaa ka dambeeyey 90-kii oo jabhadihii ay ku fashilmeen inay midoobaan, Somaliland waxay qaadatay, SNM waxay qaadatay go'aan ah iyadu inay dowladnimo iyada u gaara samaysato, kadibna beelaha la heshiiso. Ilaa haddana heshiiskii baa socda oo ma dhammaystirno oo idaacadaha waa kala soconnaa ilaa hadda beelaha daafaha degan ama dhinaca Boorama degan ama dhinaca Sanaag degan ama Sool. Marka siyaasiyiintan Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq u badan, anigu ma garan, ma arkin ilaa hadda beesha Gudubiirsi ama Ciise oo intay Somaliland ku noqdaan cafis weydiisanaya, oo badankoodu say uga soo tageen way yarta.
Labada dhinacba waa laga helayaa markii la baaro oo labada dhinacba siyaasiyiin ka soo jeedo oo qaarkood isku soo sharaxaan madaxtinimada Soomaaliya oo qaarkood ay isku soo qabteen xilal sarsaro oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo xilal kaloo kala duwan ayaa hadda ku wada laabtay, iyo wasiirka arrimaha dibadda, rag xilal culculus Soomaaliya ka soo qabtay intii burbur ku jiray.
Taa waan la soconnaa. Dhammaantood waxay u badan yihiin baan ku beesha Isaaqay u badan yihiin. Hadda beesha Dhulbahante ah, beesha Warsangeli ah, beesha Ciise, wixii waxaa la dadka la daawanaya inay fahmaan dadkee u badan cafiska wax weydiistay. Inta kale mama noqdaanba ama qurba joog bay ka yimaadeen. Haddii hadda Wasiir Beyle uu xilka isaga tago, uu iska dhoofi, Maraykan buu isaga noqonayaa. Marka waxaad moodaa in beeshaasi ay marka hore ay siyaasadda ay soo saluugaan, xisbiya ka samaysteen. Hadda Fawziyo xisbiga ka samaysatay Somaliland, Maxamed Carte xisbuu ku lahaa, ma taqaannaa siyaasiyiintan xisbiyay ku lahaayeen, doorashooyinkiibay ma taqaannaa ay sida u socdaan bay diideen, ama hamigooda siyaasiyeed baa diiday. Marka saasay u yimaadeen Muqdisho. Marka arrintan dhac soo noqonaysa, waxa fiican in heshiiska Soomaalida, dowladda Soomaaliya ee hadda caalamka aqoonsan yahay iyo dowladda Somaliland ee caalamka aqoonsan yahay, inay mataqaana ay doorashooyinkooda maalgeliyaan oo amniga Somaliland aqoonsan yihiin, in arrimaha laga wada hadlaa fiican oo looga wada hadlo qaabkee xal loo raadinaya. Qodobada ay Somaliland ku doodo marna kuma soo darto siyaasiyiinta asal ahaan ka soo jeeda Somaliland ee xilka ka haya dowladda Soomaaliya in xilka laga wada qaado ama golayaasha aan lagu darin. Qodobka marna kuma soo daraan, mana garanayo waxay ugu soo dari waayeen.
Waa tahay, laakiin markaad ka eegtid Caalimow, xildhibaanadoo kale baarlamaanka waxaa lagu doortaa haddana lagu dooranaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa jirta in xildhibaanadaasi marka Somaliland dhankooda laga eego ay aaminsan yihiin in aysan matelin Somaliland, wax shaqo ahna aysan ku lahayn.
Dowladda Soomaaliyana mar walba ay ula dhaqanto oo loo aaminsan yahay in ay matalayaan Somaliland. Marka qof aan tegi karin deegaankii dadkii jooga ay leeyihin ma matalo, haddana inuu xil ahaan ku matalo sidee noqonaysaa?
Waxa weeye waa jahwareerka siyaasadeed ee hadda dadka Soomaaliya aanay fahmi kareen oo mar kasta aan la yaabanahay. Hadda example oo kale, beesha caalamku waxay maalgelisaa doorashooyinka Somaliland, dimuqraatiga Somaliland, dhinacna waxay maalgelisaa doorashooyinka dowladda federaalka ah. Marka xaqiiqda laga hadlaayo arrintaas ah in maqaamkii Muqdisho la diidan yahay, in deegaanka Muqdisho la diidan yahay, haddana dowladdii ay ku socoto waxyaalo fake ah oo ah iyadoo waddanka aanu dastuur lahayn in wakiilo la yidhahdo waxay mas-uul ka yihiin Somaliland, marna la leeyahay dadku waa 4.5. Marka qabaa'ilada Soomaaliyeed kole marna iskuma qanacsana. Dad badan baa ka cabanaya maamulka Puntland, dad badan baa ka cabanaya maamulka Somaliland, dad badan baa ka cabanaya maqaamka Muqdisho. Xaqiiqdu waxay tahay haddii la doonayo Soomaaliya heshiiso, waxa fiican in gobollada waqooyi iyo dadka matala in laga saaro siyaasadda koonfurta Soomaaliya. Waa haddii xaqiiqda, haddii dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqooda.
Sidee looga saaraya marka oo aragti ahaan adu maxaa qabtaa, qaab nuuca ayaa aaminsantahay in looga saaro?
Waxaan aaminsanahay musharaxiinta madaxweyneyaasha ee hadda soo socda inay ajandaha dowladda ku darsadaan. Aniga haddaa ay dooratiin qodobka qodobkaan samaynaya, si dastuuri ah ayaan uga saarayaa beelaha Sool iyo Sanaag iyo waqooyi iyo muxuu ahaa Boorama, inkasto intii la oran jiray gobollada waqooyi ee 60kii waan ka saarayaa si aan u helno koonfur midaysan oo dastuur leh. Haddii kale dee waxaa lagu jiray jahwareerkaas. Markaa madaxweyneyaasha soo socda la rabaa.
Laakiin taas sooma noqonayso in koonfurtu keligeed ay wax dhisato, waqooyigiina uu maqan yahay markaas?
May, processka ugu fudud ee wax lagu samayn karo waxa weeye haddii la rabo in Soomaaliya ee tubta door tubta dib habeenta ku soo noqoto, musharaxiinta laga rabaa inay ku geesiyoobaan. Hadda musharaxiinta way dhihi karaan haddaan waddanka qabsanay diinta islaamka ku maamulaynaa. Musharaxiinta dowladda barnaamijka markuu Farmaajo soo sharaxayay barnaamij siyaasadeed buu la yimid, Xasan Sheekh barnaamijuu la yimid. Waxaa la rabaa musharax la yimaada barnaamij siyaasi oo yidhaahdo qaabka keliya 4.5. Hadda 4.5 qabaa'ilo dhan baa lagu xaqiray oo Soomaaliya saddex gobol, afar gobol ka degay, laba xildhibaan la siiyey, saddex xildhibaan la siiyey. Qabaa'ilaha Soomaaliya degan toddoba xildhibaan baa la siiyey. Wadankii wakiiladii Soomaaliya ee dadka matalayay, hadda example Maxamed, markaan dib ugu noqono doorashooyinkii 60kii, magaalo kastay ka dhaceen. Magaalooyinka waxay ka dhaceen Hobyay ka dhaceen, waxay ka dhaceen Jariiban bay ka dhaceen, Qandalay ka dhaceen, Beledweynay ka dhaceen, Dhuusamareeb bay ka dhaceen, Caabud Waaq bay ka dhaceen. Soomaaliya doorasho 60kii meel kastay ka dhici jirtay intii dadku ay deganaayeen oo markaa booliis uu ka jiray, iskuul ka jiray, ee deegaan ka jiray. Doorashadaas waxay ku dhacday midnimo Soomaaliya. Marka hadda doorasho hal cod iyo hal qof looma gudbi karo ilaa la helo war gobollada waqooyi, gobollada koonfureed maxaan heshiis ku nahay. Marka anigu waa ka soo horjeeda siyaasadda ah hotel Xamara ha la deganaado, gobolka Banaadirna ha noqdo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ha noqoto gobolka Banaadir, madaxweynaha Soomaaliya ha noqdo gobolka Banaadir, inta kale wax nagama gelin. Marka haddii 20 sano is nf nf, marka musharaxiinta soo socdaa laga rabaa inay la yimaadaan barnaamij siyaasadeed oo ay usoo bandhigayaan xildhibaanada baarlamaanka leeyihiin waxaan doonaynaa wadada ee wadadaasaa Soomaaliya u gudbaysaa.
Waa tahay. Qodobkaasi haddii aan ka gudubno dhinaca kale, Qaramada Midoobey warbixin ay soo saartay, waxyaaba eedeyn badan ayaa jirta oo dhinacyo kala duwan loo jeeda. Waxaa ka mid ah shirkadaha ka howlgala dalka Soomaaliya qaarkood. Arrintaas sidee kugu muuqataa markaad warbixinadaas akhriso? Waana arkay warbixino inaad ka qorto.
Wixii ka dambeeyey dagaalkii ama qaraxii 11 September oo hadda laga joogo muddo dheer, waxaad moodaa shirkadaha Soomaaliya ama communicationka ama ganacsiga oo ay ka mid yahay shirkadda odhan jiray Albarakaad oo hadda magaceeda isku bedeshay Hormuud, iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo ku jiray ururo diimi ah in cunaqabateyn la saaray. Marka aan waxaan u arkaa waxa ay United Nation ka hadlayaan oo ah 13 milyan iyo lacagta halkii maalin shirkadda bangiga Salaam Bank halkii maalin lacagta uu wareejiyaa waa 100 milyan bardhay lacagta uu wareejiyaa oo uu u kala wareejiyaa ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa dhismaha ku jira, kuwa qurbaha jooga, kuwa communicationka jooga. Marka waxaan u arkaa un faragelin lagu hayo dhaqaalaha ganacsatada Soomaaliyeed.
Oo mataqaana la rabo in mar kale haddana la ciqaabo shirkadaas, taasna ay ku dhacayso ummadda Soomaaliyeed. Marka waa in dowladda Soomaaliyeed, ururada bulshada Soomaaliyeed, waa in loo istaagaa sidii loo daafici lahaa dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed.
Waa tahay, laakiin maxaa keenaya ilaa baarista ayay sameeyeen ilaa iyo haddana sida la ogsoon yahay dowladda Soomaaliya oo ka mas-uula ma ka hadlin. Marka difaacistan iyo arrimaha kale intaan la gaarin, sooma habboona in la ogaado dhibku meesha uu ka jiro iyo warbixintan run ahaanteeda iyo waxa been ka ah?
Marka hore dadkeena Soomaaliya wax ka qoraa waa ognahay Al-Shabaab waa dhalinyaro yaryar oo ilaa 5,000 ilaa 4,000 oo ciidan ah. Meelaha ay joogaan waa meelo aad u baaba'san oo aad u liita. Markaad fiirisid Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, deegaamaday joogaan deegaamo diyaarada tagaan ma aha, deegaamo mataqaana baabuurta ay tagaan ma aha. Waa dhul dadkii kasoo barakaceen, waa meel duurduur ah, waa dad gorilla war wada, waa dad naflacaari ah oo badanaa wax ka daya in baabuur bam lagu qarxiyo, in dad shacaba la xasuuqo. Marka hore sawirka Al-Shabaab ciidan technica ah oo saldhigyada AMISOM weerara ama mataqaanaa ciidamada Danab weerara ama ciidamada Maraykanka weerara oo mataqaanaa baabuur gaashaamo wata maaha. Lacagta la leeyahay canshuur ahaan bay u helaan oo faa'iida ka helaanna oo dowladda ka dakhli badan 90% waa been, wax ka jiraa ma jiro. Waxaana ku ogaan kartaa hadda iyagu waxay soo qoreen 13 milyaardi mise 13 milyan ma aqaana ayaa New Time lagu soo qoray. Lacagtaasi xaggee lagu hayn karaa? Waa caqliga, waa in mugta anagu dad jaahiliin manin, dhaqaalaha waa qiimeyn karnaa. Waxaan qiimeyn karnaa Al-Shabaabka iyo dhalinyarada aaminsan iyo nimankan gorillaha ah magaalo ay dhisteen oo camiran miyaa Soomaaliya ku taala? Waxay ku nool yihiin meelal buulal ah oo hoose. Marka waxaa loo dan leeyahay waxa weeye qof kastoo sifo islaama iska leh waxaa la leeyahay waa Al-Shabaab. Waxaa la rabaa markaa in lagu marsiyoodo masaajidadii, dugsiyadii, wax ka weyn weeye. Waxaa la rabaa in la yidhahdo dugsiyada Al-Shabaab baa maamula.
Laakiin dowladda Soomaaliya oo waddanka ka mas-uul ah oo shirkaddan mas-uul ka ah oo ay hoos tagto ilaa iyo hadda kama hadlin arrintan.
Dowladda Soomaaliya ama hogaanka Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaad moodaa inuu mataqaanaa aanu wax badan ba aanu mataqaanaa arrimaha dadka shacabka Soomaaliyeed haysta inaan wax badan ba aanu hadda ka hor aanu ka hadlinba. Oo waxaad ka garan kartaaba qaraxii dadka lagu xasuuqay 14-ka Oktoobar ah ilaa hadda commission looma samayn, dadka lama xasuuqin. Waxaad kaloo garan kartaa hadda qaad baa la joojiyaa le, qaadka waxaa laga joojiyey Kenya, diyuuradaha Soomaali baa iska lahayd, qaadka Soomaali baa soo xirxiraysay, canshuurta ee Soomaali baa qaadanaysay, shirkadaha delivery Soomaali bay ahaayeen. Hadda Etoobiya qaadkii loo wareejiyaa layidhi, diyaaradii Etoobiya iskale, dadka qaad ka shaqaynaya waa Oromo, dadka soo raraya waa Oromo, dadka Kenya waa Oromo. Lacagteen dadka iibsanaya lacagtii markaa iyaga toos waxay u gashay marka waxa weeye waxaad moodaa hogaanka Maxamed Cabdullahi Farmaajo inaanu wax badanba aanu ka danaynayn, maadaama uu lacag isagu ka helo waddanka Qatar, inaan wax badan aanu danaynayn badbaadinta dhaqaalaha Soomaaliya. Aniga siday noola muuqato. Marka xaqiiqa laga hadlo, Al-Shabaab ama kooxaha ka dagaalamaya Soomaaliya ee la baxay Islaamiyiintu waa kooxo aan awood badan lahayn oo dalalka reer galbeedku ay Soomaaliya ku hayaan. Hadday awood leeyihiin oo awood military iyo mid mujtamac leeyihiin, maga xaggey degaan, magaaladoodu waa halkee, hantidoodu waa halkee? Marka in la isku khaldo diinta Islaamka iyo jacaylka Islaamka ee ummadda Soomaaliya islaamnimada u qabto iyo dugsiyada Qur-aanka la baranayo iyo kheyrka laga shaqaynayo iyo fikirka Al-Shabaab. Fikirka Al-Shabaab waa fikir qof kastoo Soomaali u nacladayo. Fikirka shacabka lagu naclad baan saarayna qofkii ummadda fidneeya waa fikir aadan u fiicnayn in culimada la laayo, waa fikir aadan u fiicnayn in mataqaanaa diinteeni laga dhiga diin argagixiso, waa fikir aan u fiicnayn. Ee qaabka Al-Shabaab loola dagaalamayo ilaa hadda beesha caalamku raalli kama aha in Al-Shabaab Soomaaliya laga saaro. Cunaqabateyn baana saaran, dibheshiinteeda la diidan yahay, bangiyadeenna privateka ama qurbajooggeena. Hadda aan waddanka Finland baan kala soo hadlayaa, 10 sano ugu dambeeyey ama 5 sano ugu dambeeyey, khayr Allah ha siiye, shirkadda Taj ayaa reerkay lacagta u geysa. Lacagta boorsa lagu qaaday ilaa Hargeysay tagtaa lacagta, ilaa hooyadii lacagta gacan baa loogu geeyaa. Waxaasoo dhibaato ah ganacsi nin ganacsoo Soomaali ayaa maraya. Marka ninkaas in beri layga joojiyo waxaan u arkaa dagaal lagu soo qaaday naftaydii, dagaal lagu soo qaaday carruurtaydii iyo dagaal lagu soo qaaday dadkayga ganacsatada ah ayaan u arkaa.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale markii laga eego shirkado badan ayaa jira oo dalka ka howlgala, eedeymaha noocani oo kale ahna looma jeediyo. Maxaa Hormuud kale ka dhigay?
Hormuud Waxay la wareegtay shirkado dhan bay la wareegtay. Marka way jiraan qaab masayr ah. Markaad fiirisid programkan ay ku shaqayso waa program ay China kasoo iibsatay, dakhligeeduna waa dakhli wareega, sheerkana Soomaalina baa iska wada leh. Waxa uu Maxamed Jimcaale ama mataqaana odaga keligii uu leeyahay maba aan aaminsanahay. Hantida Somaliland taala dadka Somaliland baa iskale, kuwa Puntland taala, kuwa qurbaa taala. Marka 60% lacagaha iyo communicationka Soomaaliya hadda iyadaa hogaaminaysa. Marka taasaa xoogaa laga qabaa. Halkii maalinna 100 milyan oo shilin 100 milyan oo dollar bay halkii maalin ay qaadaa oo ay qaybisaa, 100 milyan. Marka lacag yar maaha 100 milyan.
Waa tahay. Dhinaca kale markaad ka eegtid, marka dhibaato intay la eg ayay Soomaalida ku noqon kartaa warbixinadan iyo arrimaha la xiriira ee shirkadahan laga qorayo?
Waxay ku noqon kartaa dhibaatada hadda qaadka lagu sameeyo kale. Hadda ugu yaraan 40 diyaaradood oo Soomaalidu leedahay oo qaadka keeni jiray oo ka ganacsan jiraa la joojiyey, dhaqaalihiina hadda Etoobiya loo wareejiyey. Marka haddii hadda la xiro bangiga Salaama, waxaa la rabaa markaa in bangiyada Etoobiya laga furo Soomaaliya, in la lacagaha Etoobiya ayaa idin furaysa, in waxaa la rabaa markaa systemkeena in Etoobiya lasoo geliyo. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay ka foojigsanaan arrintan, ay ka foogsanaadaan sidii mataqaana inqilaabka loogu sameeyey qaadkaa la rabaa hadda shirkadaha in qaad. Marka aan waxaan aaminsanahay in bangiga Etoobiya uu faragelin ku hayo arrinta Salaam Bank. Waana ogaan doontiin, kelmaddan taariikhi geli doontaa. Bangiga Etoobiya ayaa Xamar looga furi doona bangiyada Etoobiya, sida haddaba looga furay Ethiopia Airline qaadkana u keenaan baa la rabaa in dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan uu Etoobiya soo maro. Taasaa la rabaa ayaan aaminsanahay anugu.
Marka waxaad aaminsan tahay in qorshe laga wada shaqeynayo uu yahay oo la doonayo in bangigaasi la xiro si bangiyo kale waddanka usoo galaan?
Ha, qorshahaasaa la damacsan yahay. Waxaana iga muuqda isdhexgalka Geeska Afrika iyo qaybsiga dekedaha iyo dhaqaalaha. Waa hubaa, waana akhriyey, waana hubaa in haddaba bangiyada Etoobiya la rabo branchyo in laga furo Muqdisho, oo la rabo in lacagaha qurba joogga la yiraahdo wakiilaad ku leedihiin dibadda, shirkadaad ku leedihiin. Markaa lacagaha dollarka o dhan ay soo maraan waddanka Etoobiya, kadibna Etoobiya ay waddanka Soomaaliya xafiis ka furato oo lacagaha la qaybiyo. Qaab kale oo hadda Soomaaliya lagu soo weerari karaa ma jiro. Annagu Kenya cabsi kama qabno, Jabuuti cabsi kama qabno, intuba private sector baa ka jiray. Cabsi ugu daran waxa weeye waddanka Etoobiya oo sida hadda qaadkiisaba uu la wareegay inuu dhaqaalaha cashkana la wareego.
Waa tahay. Yaa wax ka qaban kara marka arrintan oo ay tahay inay ka hortagaan?
Arrinta waxaa ka qaban kara ururada bulshada ka qaban kara, waxgaradka ka qaban kara, dadka aqoonta leh dhaqaalaha barta wax ka qaban kara, baaritaan baa la samayn karaa. Haddaba qurba joogga Soomaaliyeed lacagaho dhan waa laga wada xiray, lacagaha hadda cash baa lagu soo wada qaadaa. Marka haddii hadda lacagihiina warbixintan guddiga ay soo saareen, luqado badan baa lagu tarjumay, wadamo badan baa mataqaanaa loo tusay Soomaalidu inay tahay argagixiso, inay lacago badan isdhaafiyaan. Marka haddaan hadda arrinta laga aamuso, waxay khatar ku tahay dhaqaalaha Soomaaliya, waxaana suurtagal ah inay baahida hadda jirta ay kasii darnaato. Marka dadka Soomaaliyeed ee dhaqaalaha bartay, dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, dadka Soomaaliyeed ee hantida ku leh Salaam Bank, intu waa inay u kacaan inaan dhaqaalahooda la burburin.
Dhinaca kale markaad ka eegtid, shirkado badan ayaa jira oo shirkadan hoos taga oo ganacsato badan ay ku jirto oo siyaabo badan oo dhaqaalaha dalka Soomaaliya ah dhinacooda eedeyn oo la xiriirta qaabkay u shaqeeyaan iyo in wixii oo dhan shirkadda Hormuud ay wada hoos tageen, ma u aragtaa dhinacaas eed inay ku leeyihiin?
May, waxaa la yaab leh waddanka shirkada Turkiya jooga oo xiriir fiican la leh dadka localka, iyaga Al-Shabaab laguma eedeeyo. Shirkado communication baa jooga oo xiriir fiican la leh dadka localka. Marka anugu ilaa hadda waxaan isweydiinaya waxa loo taargetgareynayo Salaam Bank oo shirkadaha Turkiga iyo diyaaradda Turkiya Airline iyo isbitaalada iyo kuwa beeraha iyo kuwa dhismaha. Marka ganacsiga Soomaaliya waa ganacsi multi ah oo shirkado badan ay ku jiraan. Marka shirkadaha xawlaadayaashu way kala yar yihiin. Hadda shirkadda Dahabshiil baa jirta, shirkadda Amal baa jirta, waxaa jirta Tawakal baa jirta. Marka waxa bangiga Dahabshiil baa jira, bangiga Amal baa jira. Marka waxa Salaam Bank targetka looga dhigay waxa weeye dakhliga ugu badan ee Soomaaliya kusoo xarooda. Marka dakhligana Soomaali baa iskale, magaalo kasta wuu ka hirgalaa. Dhibaatada jirta waxa weeye haddii dadka Soomaaliyeed ay qof Soomaaliyeed ay ka masiirsan yihiin u nacaan hantidoodii qarankooda, waa inaan soo barana waayaarnimadii hore. Albarakaad way xirnayd, intay xirnayd dhibaato badan iyo ku dhacday dadka Soomaaliyeed bay ku dhacday.
Hadda dadka qurbahana systemkan Taaj aad baan uga faa'iidaysan, annaga waa ka faa'iidnay, waana waxa ugu fiican waay. Haddana dhib systemki waa laga daba yimid. Hadda wuxuu maraya markaa qofkii Taaj wakiilka ah inuu lacagtii uu boorso ku qaado oo uu magaalo to magaalo geeyo. Hadda waxaasna waa la baaraya, waa la joojinayaan. Yaa dhibaatada keen? Marka dowladduna aamusaanta ka aamusan tahay inay raalli ka tahay, markhaati baan ka nahay, because wasiirka maaliyadda wuxuu yidhi waa suurtagal inay shirkadaasi la isticmaalo, oo warqadda New York Times ku qoran tahay.
Ha, laakiin haddiiba dowladdii sidaasi leedahay, dadka laga doonayo inay difaacaan shacabka keliyana oo cod uusan gaaraya meel walba uusan lahayn, dowladdiina qayb ka mid ah warbixinta sida ku jirtaba ay warbixinta informationka ama warbixinta ay qayb ka gudbisay, soo ma noqonayso markaasi arrin muuqato oo loo jeedo?
Waa arrin muuqata. Hadda example, diyaaradaha Soomaaliya yimaada hadda dalalka Khaliijka o dhan lacagahayna siiyaan cash baa lagu keenaa. Bangiga Soomaaliya waa iska qasnad, lacag badan baa taala. Marka lacagaha Qatar bixisa lagama hadlo, lacagahay Sacuudiga bixiyaan lagama hadlo, lacagaha ay bixiyaan Turkiga lagama hadlo, lacagaha ay bixiyaan China lagama hadlo. Lacagtan dad qurba joogga Soomaaliya ay soo diraan oo xamaal laga keenay oo dhibaato badan laga keenay ayaa target la doonaya. Marka waxa la diiday waxa weye inay dadka Soomaaliyeed ay xorriyadda dhaqaalaha ay gacantooda ugu jirto. Hadda annagu 80% dowladdu wixii looga baahnaa, waxbarasho ha noqoto, caafimaad ha noqoto, koronto ha noqoto, shacabkaa haysta. Haddii markaa systemka shacabka dhaqaale la burburiyo, maxaa noo bedelaya? Wax kale ma hayne. Waxa weeye haddaan maanta guri gadanayo, shirkaddaas Soomaalid baa lacagta iga qaadaysa oo gurigii mataqaana shaqaalihii siinaysa oo diraysa. Marka waddanka shirkadaha ajnabiga jooga waa dhibaatada hadda shirkadaha Turki lagu qabo, waa la socotiin. Wadankii o dhan way mataqaana shaqaalihii o dhan bay baabi'iyeen. Shirkadaha qurbaha ka imanaya ama dowladaha shisheeye ka imanaya, ama ha noqdo kuwa China badda la siiyey, shaqa abuur ma samaynayaan, dhaqaale waddankana way qaadanayaan. Marka waa in markasta la difaacaa national mataqaana company ama shirkadaha dowladeena ama dadkeenu leeyihiin. Qof kastoo Soomaaliyeed hadda shirkadaha Soomaalidu dadka ugu badan iyagaa shaqaaleysiiya.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya Dejire Maxamed Caalin oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, waqtigoon haya awgeed intaa ayaan barnaamij kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali, waxaana falanqeynaya Danjire Maxamed Caalin oo ku sugan wadanka Finland, isagoo qadka Skype-ka barnaamijka uga qayb qaadanayay. Dhammaan daawadayaasha na daawanayana aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Barnaamijkan barnaamij xigay intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.